Taqaaniin ayaan hore in badan baa dad ku xidhnayd qolkan. An waxaan ugu yidhi salaadiinteena qayb ka mid ah horta waxna way isku ekekaadaan always, hadalladu iyo fikradu way israacaan. Hadda anigoo dan Gadabuursi ka shaqeeya maalin kasta, dad badan baa aaminsan Gorgor inuu Awdal State yahay, ma garatay? Awdal State iyo Gadabuursi wixii baa isku eg, wixii baa isku ekaanay mar kasta, ma garateen? Qodobkan ama taqaanaa Suldaan Wabar iyo ugaaska, deeniyahow, ugaasku Isaaq ma aha, ma garateen? Ugaasku waa ninka meega jiiday ugaaska Ciise, qabiilkii Ciise hiidka gaarsiiy. Ugaaska Gadabuursi buu ahaa. Ama SNM isagoo ha u shaqeeyo oo ha qaata meegaas, laakiin ugaasku waa ninka hadalka lagu socdo. Ninbaa colaad reer la qaatay, ninkii halkuu dhigay bahasha isagaa yaqaana. Laakiin Suldaan Wabar baaqii nabadda soo gudbiyey. Dabdamiska, wejiga dabdamiska, caalamka dabdamis baa jira. Dabku markuu dhaco dabdamiska, wax dabdamisaa jirta. Hadda inuu dabdamis noqday Suldaan Wabar oo dadkii loo baahnaa la sugayay noqday, waa kow isaga ka ah salaadiinta la sugay haddaba ee dabdamiska ah ee labada reer isku keenaysa ee barnaamijka dhinaca kale u rogaysa gaariga, isaga kow ka ah. Wixii soo raaci doona hadda Ilaahay baa og, waa reality. Laakiin anigu xaqiiqda waan ogaa waxaana dhacayso, waana nii sheegay. Last 3 weeks falanqo ka horeysa waqtigeeda ayaanu qaadanaynay iyo waxa soo socda, xataa ciddii yani ku baraarugaysa ama buseeda kasii gashanaysa ama koor ama dalad kasii qaadanaysa, waa nii sheegnay. Dhaqdhaqaaqyada cusub iyo wejiga ciyaarta labaad waa la arkayaaba, ma garateen? Oo cid walba og tahay. Dad baa hurdilaan ku dhacday, laakiin anagu dadka hurdilaanta ku dhacday ma nihin, waa xisaabaha ka soo horreeyeenba, ma garateen? Hadda yaa ku biiri doona Suldaan Wabar weeyaan. Ilaa salaadiinta gobolka qaar badan baa lacag loo dhiibi doonaa oo xaggaas raacaysa. Waa reality fikirkaas, si colaadda loo soo afjaro, ma garateen? Hadda dhinaca kale waxaa ka socda waad aragteen, dabdamis kale ka socda laftirkeeda, ma garateen? Gobolkan adu waa la kala qaybsanaya, waa reality. Halkuu u badan doonaa, halkuu noqon doonaa, hadalladan iska soo laba dhacaya ama iska soo saddex dhacaya, waxna isku agaagyihiin, ma garateen? Dad badan baa ku khalkhali doonaa intan waxaan isku agaag, dad badan baa ku khalkhali doonaa. Marka codkii baa niisii dhamaystiraya, inagu cod goosgoos aragteen malaha. Codkan aad arkayseen ee Ciisaha iyo Faransiiska iyo qodobada ka hadlayay, cod goosgoos oo marka waa niisii dana isagoo dhammaystiran. Laakiin cidda uu Suldaan Wabar sheegayo, walaalayaal, waa Gadabuursi. Isaaq aabihiinna maaha, hooyadiinna ma aha, xamaali ninkeeda waa loo kala tagaa, ma garateen? Biilka makhaayadda ciddii jidda maaga waa ugaaska Gadabuursi, waa la yaqaanaa. Isaaqna yaa loo tegin, cid kalena yaa loo tegin. Marka wuxuba xaggeena yaalaan, laakiin isagu wuxuu sheegay taariikhii jiray. Caadi ahaana waxaa la yaqaanaa sida dhaqankii caadiga ah, markii goob laisku yimaado ama dal laisku yimaado, waa la isla kaftamaa, ama kaftanku ha xumaado ama ha macaanaado, ama ha samaado ama ha xumaado, ma garateen? Waa reality. Marka waa diisidana dhegeysta bal iyadoo dhamaystir waa tan codku meeshii goobtii mana dhegeysta halka dhegeysta.
Daran yahay bay yidhahdeen, wuuna edeb daran yahay.
Runtii Somalilandna waa carruur aabahood ka maqan yahay, nama odhane way nagu tubatay.
Suldaan, maanta waxaanu kugula dardaarmaynaa qiimaha weyne gobolkaasi leeyahay inaad hoggaanka u qabato.
Buursi haddaan nahay Ciise, aan ugu baaqaynaa midnimo aynu sheegaynaa. Ingiriiska waxay yidhahdeen Ciisuhu wuu gardaran yahay bay yidhahdeen, wuuna edeb daran yahay, hal la sooca bay yidhahdeen Ingiriisku beriga. Ya waxa u dooday niman reer ay muxuu ahaa u badnayd, reer Dudub badnaa oo isdhasha dhalaan ayaa yidhi la sooci maayo Ingiriiso, digada riyaha iyo taamaanka iyo idaha bal adu kala sooc oo kala garo. Galbeed meesha la yidhaahdo hawshiisu innaga idin taalla, wallahiyow aniga ima taallo, halkaa dhigtiin ya aniguna yaa dhigi doonaa. Ciise nimanka la yidhahdo walaalaa nahay anagu, halkaasa ka sheegaya. Dadkaa isku xignaa, dadka yaa isku xignaa. Marka horeysa walaalayaal, anna waan idii mahadnaqayaa haddii la yidhaha soo dhoweynta fiican, soo dhoweynta sharafta leh ee maaragtay adii samaysan, gaar ahaan gruubka dhaqanka Somaliland dhammaantiin. Runtii aad baan anagu inagu mahadnaqaya, aad baad mahadsan tihiin. Insha Allahu inta badan waan isku dambayn doonaa hadalka intiisa, waan isku dambayn doonaa ilaa heer madaxweyne, heer ilaa heer ku-xigeen. Insha Allahu waan tashanaynaa.
Tala buuxa ayaan geli doonaa haddii Alla idhaa. Runtii tala wadan badan baa ina sugaysaa, aad u fara badan, fara badan, fara badan ayaa ina sugaysaa, gaar ahaan ta galbeedka. Galbeed meesha la yidhaahdo hawshiisu innaga idin taalla, wallahiyow aniga ima taallo. Halkaa dhigtiin ya aniguna maaragya dhigi doonaa, laakiin hawl badan badan baa noo taalla, aad u badan. Mahadnaqda waxaan ku yar dari, waxaan ku dari xagga galbeedka rag aan walaalanahay ya afka yaan ka dhowrina. Ciise nimanka la yidhaha walaalaa nahay anagu, halkaasaan ka sheegaya. Dadkaa isku xignaa, dadka yaa isku xignaa. Beri waxaa jirtay, waxaa la yidhi Ingiriisku waxay yidhahdeen Ciisuhu wuu gar daran yahay bay yidhahdeen, wuuna edeb daran yahay, hal la sooca bay yidhahdeen Ingiriisku. Marka ya waxa u dooday niman reer ay muxuu ahaa u badnayd, reer dudub badnaay oo isdhashan dhalaan ayaa yidhi la sooci maayo Ingiriiso, digada riyaha iyo taamaanka iyodaha bal adu kala sooc oo kala garo ya saasaan isku nahay buu yidhi. Yay yidhaahdeen waa ragga iyagii bay yidhaahdeen. Ciisaha isku rag baa nahay. Ingiriiskada Ingiriiskiisa uu dhegaystay. Markaa Ingiriisku yani Ciisuhu rag fiican weeyi, ficilna way leeyihiin. War xuduuddii markii maraysay luuqa la goynayay, la kala gogoynayay, nin Ciisaa dagaal ku galay oo ku dilay halkaa. Ya Soomaalina ogeed markii xuduudda la sameynayay Xariira marka dhaafo iyuu ku dilay ninkii xuduudda waday. Marka dadka taariikhda fiican leh walaalo anahay leeyihiin. Iminkana midnimo fiican yaa ka sugaynaa haddaan reer haddaan nahay Gadabuursi, haddaan nahay Ciise aan ugu baaqaynaa midnimo aynu sheegaynaa.
Runtii Somalilandna waa carruur aabahood ka maqan yahay nama odhane, way nagu tubatay. Carruurteedii baa ku shaqo weyday, annagaa dadka gaar lanoogaga qabtay, dhibaato badan baa lana gaarsiiyey runtii. Markaa suldaanka maqnaantiisa lanagu gaarsiiyey. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa, annagu qolada mahadnaqaysaan nahay oo waxaan ku mahadnaqaynaa maanta suldaankayagii baa noo yimid. Dadka suldaanku ka dadkii suldaankoodii ka maqnaa baan ahay anigoo curadka Jibriil Welis anigoo ah. Dee waxaa naga maqnaa suldaankaygii aan caleema saaranay oo naga maqnaa. Carruurtu marka maaragtay dee aabahood ka maqan yahay sida u oyda waad garanaysaa, saan baan u ooyay. Runtii Somalilandna waa carruur aabahood ka maqan yahay nama odhane, way nagu tubatay. Carruurteedii baa ku shaqo weyday, annagaa dadka gaar lanoogaga qabtay, dhibaato badan baa lana gaarsiiyey runtii. Markaa suldaanka maqnaantiisa lanagu gaarsiiyey. Aad baan maanta uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku ilaaweynaa waxaa marti qaaday Somaliland oo dhan, taasaan ku marti qaadaynaa. Aad baan runtii dawaan ka mahadnaqaynaa. Hadalka intii aan odhan lahaa caaqilkaa iga horreeyey baa yidhi, horta intaasaan ku taageersanay. Hadalka intaa uu yidhi baan leh. Waxaanu leeyahay waxa weeyi, waar Booramaa dowlad lagu dhisay hadeedna ma anfacayso. Run baan idiin sheegaynaa, tolkayow, reer Sheekh Isaaqow, nama anfacayso. Waxaana anfacaya wixii ay Boorama kolka lagu dhisay xaq u yeelatay baan rabnaa, nabad baana ku doonaynaa, annagoo Somaliland aan doonaynaa. Suldaankana runtii kumaanaan raacsan inuu dibadda jooga, inuu halkan dhexdeeda ka dagaalamaan iyo qorshayaga. Iminkaan dhexdeeda ka dagaalamayna oo afkaygaan ku dagaalamayna, annagoo Somalilanaan wax iyagii doonaynaa. Xaqii aan u lahayna waan doonaynaa. Laba xaqba waan doonay: xaqii Somaliland aan ku lahayn gobolka Awdal iyo Gadabuursi, iyo xaqii annaga iminka maqnaantiisa lanoogu geystaba. Diyaar baanu nahay, fadhigaana ku doonaynaa, nabad baanu ku doonaynaa.
Waa quruxda iyo horumarka. Suldaan, maanta waxaanu kugula dardaarmaynaa qiimaha weyne gobolkaasi leeyahay inaad hoggaanka u qabato si ay la iskugu yimaado. Qof waliba wuxuu ku aaminay ilmihiisii oo qofku ugu jecel yahay, si ay ugu sii horumarto oo loo soo guuro oo uu noqdo gobolka ugu horumarsan. Maanta waa inaad taa hoggaanka u qabataa. Aniguna waa kugu garab taaganay. Hoggaanka dhaqanka Somaliland oo halkan iskugu yimi oo aan cidi ka maqnayn.
Oo dhammaantood min bari ilaa galbeed ay wada joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xasuumadda tan maanta oo ay sameeyeen hoggaanka dhaqanka Somaliland, oon qof gaar u ahayn, oon cid gaar u ahayn, ee ay sameeyeen dhammaan hoggaanka dhaqanka Somaliland, salaadiin, boqorro, ugaasyo, jiif caaqilo, ayagoon u kala maqnayn. Waxaa loo sameeyey oo lagu maamuusay saaxiibkeen, suldaankeennii oo muddo inaga maqnaa, halkanna kelmaddiisii oo qiimo badan hore uga yidhi ayaynu maanta halkan ku maamuusnay oo aynu ku casunnay. Suldaanka waa dalkiisii, soo dhoweyn gaaroo la soo dhoweynayaa ma jirto, laakiin waxaynaynu ku maamuusaynaa qadadan casuumad sharafeedkan imaatinka uu inoo yimi oo aynu ku soo dhoweynayno. Wuu leeyahay tan iyo mid ka ballaaranba, suldaan, tan iyo mid kaleba waa kuu qabanaynaa, ku soo dhawow. Suldaanka kelmad ugaas Cali Mahdi oo runtii halganka ahayd, waxaan leeyahay suldaan, halganku noloshuu qayb ka yihi, marba waa dhinaca loo dhigayo. Waxaynu gelaynaa insha Allahu inuu kaala midnay oo dhaqanku uu runtii hoggaanu yahay. Dhaqanku sidiisaba wuxuu ku jiraa waa halganka horumarka taad qaadanaysaa maanta. Gobolka Awdal oo runtii ku suntan waxbarashada, horumarka, degenaanshaha, nabadda, taariikh weyn oo wanaagsan buu leeyahay. Waxaan isleeyahay taariikhdaasi waxay u baahan tahay, haddii maanta lays idhaahdo buug ka qora, kelmadda koowaad in lasoo qaadayo waa tacliinta, degenaanshaha iyo horumarka. Waxaanu odhan jirnay Soomaaliya waxay iskugu imanaysaa Boorame. Haddii sida gobollada qaar colaadi ka dhacdo, waa lagu kala yaacayaa, laakiin nabaddu waa quruxda iyo horumarka. Suldaan, maanta waxaanu kula dardaarmaynaa qiimaha weyne gobolkaasi leeyahay inaad hoggaanka u qabato si ay la iskugu yimaado, qof waliba wuxuu ku aaminay ilmihiisii oo qofku ugu jecel yahay, si ay ugu sii horumarto oo loo soo guuro oo uu noqdo gobolka ugu horumarsan. Maanta waa inaad taa hoggaanka u qabataa. Aniguna waa kugu garab taaganay haddii Ilaahay ka dhigo. Kelmadda ku dheeraan maayo oo waxay doonaya kelmad kelmadu inaynu suldaanka nidhaahno. Qadadii baa inoo taalla, waxaanu ku qadayn doonaa hoolkan kale haddii Ilaahay ka dhigo. 40 daqiiqo ayaynu kelmad kelmad odhanaynaa. Ragga badankooda waa la wada gaarsiin doonaa, nin walowba ha ku dheeraan kelmadaada dheh. Anigu inta yare siyaasada waan ku darsaday oo waxaan isleeyahay mala waa muxuu ahaaye inaan casuumadda agaasimayey. Suldaan, saaxiibka Suldaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, halkan baanu runtii sidaas oo kale casuumada kuwan oo kale ugu samaynay. Isagana saaxiibo kalood leeday oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cali Shire, isna sidoo kale. Waxaan isleeyahay in waynu isku wada iman doonaa innaga oo gamca ishaysana oo horumar iyo wanaag ka shaqaynayna insha Allah. Intooduna waa wada diyaar, annaguna diyaar baanu kunay. Sidaa maanta dhaqanku kuugu soo xaadiray ayuu garbahaaga u taagnaan doonaa, adiguna waad nagu hogaamin doontaa insha Allahu.
Okay, taas way istaagtay soo maaha? War nagu dheeraan maayo, bal waxbaa dhegeysanana, 3 daqiiqa ku dara, bal codkaa dhegeysanana, falanqadaas ku darana insha Allah. Dhib male, suga hal daqiiqo, suga hal daqiiqo.
Ila dhegeysta, waa waagii hore.
Hubaysanaya waxa ay saaka arooriyadii hore weerar ku ekeeyeen saldhigga weyn ee magaalada Boorama, halkaas oo ay muddo isku rasaaseynayeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga. Muddo kadib ciidamadii ku sugnaa saldhigga ayay u suura gashay inay iska caabiyaan raggii soo weeraray oo goobtaasi isaga baxsaday. Haatan waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin banaanka magaalada, hase yeeshee madaxda Somaliland waxay sheegayaan in dhinaca iyo Etoobiya ay galeen. Haddaba umuurahaasi ayaa waxaanu ka wareysanay Suldaan Abibakar Cilmi, Suldaan Wabar, oo sheegtay in weerarkaasi uu hogaaminaya. Khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Weerarkan saaka soo qaaday aniga iyo inta taageersan wuxuu ahaa mid laga maarmi waayey oo dibdixin muddo dheer la soconaysay oo cadaalad darre iyo cagajugleyn lagu hayay iyo shacabkayaga aan kaga jawaabay.
Xageed ka soo qaaday marka?
Gudaha magaalada Boorama ka qaaday.
Haddana xaggee joogtaa?
Waa ku dhawahay.
Yay ku hayaan marka cagajuglaynta aad sheegaysid?
Shacabka degan gobolka, gobolada Awdal iyo degmada Gabiley.
Cagajuglaynta ayaa idinku haya?
Waxaa ku haya maamulka SNM ee ka taliya magaalada Hargeysa.
Adiga yaa afhayeen kaaga dhigay shacabka marka?
Waxaa iiga dhigay dadkii goofyada lay saaray oo aan haystay dadka ugu taageerada badan hadda soo-aaminta marka la caleema saaray, taasay ku jirtay.
Maxaa khasaaro soo gaaray ciidankaaga?
Ciidankayaga khasaara ma soo gaarin haba yaraatee, waa ciidan dagaalyahana. Weligeedna waxaan xakaalkuleed gareena khasaaraha intaanaan gelin, wax khasaaro haba yaraatee na soo gaarin ma jiro.
Laakiin in aad magaalada bartamaheeda weerar ku qaadid oo rayidkii aad lahayd haatan waan u doodayaa aad xabad ka dulridid, taa ma maamul iyo wanaagba iyo hoggaan dhaqanba?
Weligii marka hadduu guriga kuu galo, dhaqankeeni ubooyinka markuu galo masuba soo maran waa la isku jirjiri jiray haddii ka maarmi weydaa.
Marka bulshada iyo dadka halkaa degan dan kama lihid?
May, sababta loo galayaaba dantoodii ah waa in naftii laga dhex saaro.
Ujeedka u dagaalamaysid muxuu yahay marka?
Ujeedka loo dagaalamaya waxa weeyaan in cadowga baabi'inaya dantooda iyo fuuturkooda laga dhex saaro.
Intii aad weerar soo qaadi lahayd, cabashada aad qabtid maxaad iyaga ula wadaagi weysay?
Waa ka soo daalnay inaan si nabadeed cabashada ku dhaqansano, ku raadino, waana ku weynay. Aniga maxaa ilaa haddeertadani kuwo igamida oo iga hadhay oo gudaha jooga ayaa maalin walba baryotamayay oo saami la siiya lahayo, cagsinkii la siiya lahayo loo diiday. Markaa taana maana dhaafin.
Horaad u heshiiseen xukuumadda Somaliland, maxaa haatan dib u soo celiyey inaad qoriga dib u qaadatid?
May, waa alle waan heshiinana ma jiro. Markay xaaladaha adkaadeen, dagaaladuna adkaadeen, inaan anigu garaad baano oo xoogaa aan hoos u digo maaragtay nabadda guurkugaan wax la yidhaahdo oo dhaqanka Soomaalida ku jirayay ayay ahayd oo xoogaa ka dureeriyo odayaal qaateen, anigu ma qaadanin. Markaa diinaaga soo bay noqotay.
Laakiin waxaad leedahay garaad baan ahay, Soomaalida dhaqankeedana kuma jiro garaad weerar soo qaado oo ciidan hogaamiyo. Marka labada arrin sidee isu raacayaan?
Annaga dhaqankayga waa ku jira haddaanu nahay meesha galmsiga la yidhaahdo, weligeedaa ku jiri jiray, ugaasyadaa hadi jiray, hogaamin jiray. Kolka nabadoonka la yahay, dagaalka la qaadayana micnihiisu waa in nabadda lagu ilaaliyo weeyaan. Marka nabad la waayo.
Weerar iyo qulqulatooyin wixii lagu waayey waa hadal inaan lagu helen bay dad badan aaminsan yihiin. Marka xal miyaasaa lagu gaari karaa?
Oday adeerkay ahay oo gabyi jiray baa wuxuu yidhi: 10 sano ninkaan wada jiray een eegay taladiisa, kolka hadduu jannadii igu soo taa aqbali maayo. Waa soo kala daallay, si walba soo kala daallay, waxaan qurash garanayna.
Waa tan ciidamadaadii lagu daray ciidamada Somaliland. Haatan ciidamadan xaggee ka keentay?
Waxaas waxaan horta anigu marna ku jira ma ahayn. Odayaasha beesha ayaa ka shaqaynayay, anaa ciidanka iga xoogay, anaa kolkaa loo daayey bal siday ay rabaanba in la yeelo. Laakiin tada wixii markaa lagula ballamay iyaga laftoodii baa dib loo waayey. Maxaa kuwii baa khaatiyaan gaaray oo laga been sheegay qoladani meeshaas ee nimanka la yidhaahdo SNM niman axdi yaqaano maaha. Marka waxa weeyaan ciidamada dambe waxay ka yimaadeen kacdoon bulsho oo cusub oo hadda jadiida oo ilaa Saylac iyo Luqayo la isku haysto, ilaa Gabiley la isku haysto, ilaa dubaadada Boorama la isku haysto, oo daana nimankii dadkii waxbaba uga tanaasulaynin.
Odayaashii reerka sooma joogaan oo haddana berri ciidamada aad haatan urursatay ka qaadan maayaan?
Way joogaana, waa inay gula jiraan imika. Qolyahaa soo xadgudbay ee SNMta inaan dhulkooda tagnana ma rabno, inaan baabi'inana ma rabno. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, dada shacaboo Soomaaliyeed nahay. Waxaan rabnaa inaan iskaga celido oo halkoodii ka celido.
Laakiin SNM baad leedahay, wax SNM ah oo aan ognahayna may jiraan. Waxaan ognahay inay jirto xukuumadda Somaliland. Marka SNM xaggeed ka keenta adiga?
Maamulka ka dhisan Hargeysa ee muddada dheer dhisnaa ee shacabka iyaga wada xukumayay, mabaadi'dii SNM oo saxa ayuu ku maamulaya meeshaas. Kolkii la heshiiyey, isagoo qola gaar ah markii hore waxyaabo badan lagu heshiiyeyna, wax alla wixii sharci ahaa ee lagu heshiiyey maalin soo doono ka baxayay. Marka SNM iska taagan oo xilligaa dagaalamaysay, mabaadi'deedii waa meesha ka shaqaysa.
Xalka maxaad u aragtaa inuu ku jiro?
Xalku wuxuu ku jiraa nimanka la yidhahdo SNM oo gar qaata oo baryada muddada dheer la baryaayey, gorgorta way ka tagtay oo beesha iyadu baryaysay muddada dheer, muddada dheer, oo cagtoodii la sii ay lahayd. Cagta ka maqanina uu ahaa annaka oo xisaabsanayna 33% inaan ka nahay dadka degan waqooyiga Helaan bay muddo dheer dafirtamayeen, halna laguma darin xuquuq maqanina uu ahaa. Annaka oo xisaabsanayna 33% inaan ka nahay dadka degan waqooyiga Soomaaliya, xuquuqdaan ka haysanina ay 5% tahay, inay helaan bay muddo dheer dafirtamayeen, halna laguma darin.